Markaynu ka hadlayno dalalka haysta hubka nukliyeerka ah, waxaa hubaal ah inay ka wada siman yihiin inay yihiin dalal dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba awood badan, kuna maalgashtay horumarinta hubkan sida ba'an wax u gumaada balaayiin dollar. Laakiin waxaa jira hal dal oo ka soocan dalalkani oo idil, dal aan ka mid ahayn dalalka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba saamaynta leh, dal awood u yeeshay inuu samaysto hubkiisa nukliyeer iyada oo aanu adduunku ogayn, kuna samaysto fikrado lasoo minguuriyey. Haddaba sidee Bakistan ugu suurtooday samaysashada hubkan? Yuuse ahaa ninkii ka dambeeyey? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii ka horreeyey sannadkii 1947-dii, dalka Bakistan oo loola jeedo magaciisa dhulkii daahirka ahaa wuxuu ka mid ahaa dhulweynihii laysku oran jiray Hindiya. Waxaa ku noolaa dhulkan aqaliyad laga tira badan yahay oo haysatay diinta Islaamka, wuxuuna Ingiriisku oo gumaysan jiray Hindiya kula dhaqmay dalkaasi siyaasaddiisii foosha xumayd ee ahayd kala qaybi aad hoggaamisidee, wuxuuna u kala qaybiyey Hindiya qowmiyado isdiidan oo cadaawadi ka dhaxayso, taasoo markii dambe dhashay in Hindiya ay u kala jabto laba qaybood oo kala ahaa Bakistan iyo Hindiya, ka hor inta aysan Bakistan usii kala qaybsamin laba dal oo kale oo kala ahaa Bakistan iyo Bangaladesh. Dalka Bakistan markii dhidibadda loo taagayba wuxuu ka dhigtay yoolkiisa koowaad samaysashada cudud ciidan oo u babacdhigi karta dalkii uu ka goostay ee Hindiya oo ay cadaawad xumi ka dhexaysay. Si loo gaaro yoolkaasina waxay ku dadaashay Bakistan inay yeelato hub nukliyeer, tallaabadani oo ay ku guulaysan doonto Bakistan iyada oo aan laga soo wareegin 30 sano maalintii dhidibadda loo taagay. Kadib 12 sano oo uu dalka Bakistan hogaaminayay xukun islaami ah, waxaa ka dhacay dalkaasi afgembigii ciidan ee ugu horeeyey. Waxaa xilkii la wareegay jenaraal la odhan jiray Jenaraal Ayuub Khan, wuxuuna taageero ka haystay dalka Maraykanka. Markii uu ninkani xilka la wareegayba wuxuu bilaabay isbeddello ay ugu horeysay inuu caasimaddii ka soo wareejiyo magaalada Karaaji una beddelo magaalada Islaamabad. Sidoo kale wuxuu u beddelay nidaamkii maamul ee dalkaasi nidaam cilmaani ah, halka markii hore uu ahaa nidaam islaami ah. Xilligan ay dhacayeen isbeddelladani waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo la odhan jiray Cabdilqadiir Khan. Wuxuu ahaa inankani xilligaasi arday dhiganayay kulliyadda culuumta ee ku taalay magaalada Karaaji. Wuxuu qalinjabiyey sannadkii 1960-kii. Kadibna markii uu qalinjabiyey wuxuu ka shaqo bilaabay xafiis dowladeed ka hor inta uusan ka tegin una hayaamin dalka dibaddiisa si uu u soo dhammaysto waxbarashadiisii sare, mustaqbalkana uu u helo shaqo ka fiican shaqadii liidatay ee uu hayey. Laakiin inankani ma ogeyn inuu sanooyin yar kadib samayn doono tallaabo si gebi ahaana u beddeli doonta taariikhda dalkiisa, kuna soo dari doonta safka dalalka cududa badan. Cabdilqadiir Khan wuxuu ku biiray jaamacadda Berliin ee ku taala dalka Jarmalka, wuxuuna ku bartay culumta macdanta ka hor inta uusan sannadkii 1967-dii helin shahaadada mastarka ah. Wuxuuna dhowr sanno uun kadib, gaar ahaan sannadkii 1972-dii, mar kale qaatay shahaadada PhD-ga, isaga oo markan ka qaatay jaamacadda Leuven ee ku taala dalka Biljamka. Markii uu dhammeeyey waxbarashadiisii jaamacadeed, damcayna inuu dalkiisii ku noqdo, shaqo ka fiican tii horena uu raadsado sidii markii horeba qorshihiisu uu ahaa. Nasiib darro, wuxuu mar kale la kulmay caqabad hor leh. Dhammaan shirkadihii uu codsiga shaqo u dirsaday waxay ugu soo jawaabeen diidmo, sababna waxay uga dhigeen inuusan lahayn khibrad ku filan. Xilligan ay shirkadihii dalkiisa u soo diidayeen inay shaqaalaysiiyaan, waxaa shaqo u soo bandhigtay Cabdilqadiir Khan shirkad ku taallay dalka Holland. Wuxuu ku biiray khubarada macdanta ee ka shaqeeyay shirkaddaasi. Shirkaddan ayaa xiriir qoto dheer la lahayd hay'ad la odhan jiray Yorenco, oo ahayd hay'ad ay wada yegleeleen Ingiriiska, Jarmalka iyo Holland, shaqadeeduna ahayd inay si sir ah diraasado ugu samayso bacriminta yuraniyomta si loogu adeegsado dhalinta korontada, laguna madax bannaanaado Maraykanka. Cabdilqadiir Khan ayaa yeeshay sumcad aad u saraysay.
Oo ka dhigtay inuu ka mid noqdo khubarada ugu magaca weyn shirkaddaasi, wuxuuna awood u yeeshay inuu oggolaanshiyo u helo akhrinta iyo daalacashada xogaha sirta ah ee hay-adda Urenco. Wuxuu gaaray oo uu daalacday naqshadihii ugu casrisanaa ee ay hindistay hay-addan ay wada samaysteen saddexdan dal ee cududda dhaqaale leh ee kala ahaa Jarmalka, Ingiriiska iyo Holland. Sannadkii 1971-dii waxaa soo gaartay Bakistan dharbaaxo xanuun kulul. Dagaal dhex maray iyada iyo Hindiya ayaa looga awood roonaaday, waxaana jabkii soo gaaray Bakistan ka dhashay inay ka goosato Bangaladesh, noqotana dal madax bannaan. 3 sano uun kadibna waxaa kor u sii kacay cabsidii laga qabay Hindiya kadib markii ay awood u yeelatay qarxinta madaxii nukliyeer ee ugu horreeyey ee ay samaysato Hindiya. Tallaabadani ayaa weji kale u yeeshay dagaalkii u dhexeeyey labadan dal ee Hindiya iyo Bakistan, waxayna Bakistan garowsatay in halka waddo ee u furan ka hor inta aysan Hindiya cagta marin ay tahay inay yeelato iyaduna hub nukliyeer. Horaantii horeba waxaa taageero u fidiyey qorshihii nukliyeer ee Bakistan dalalka Kanada iyo Faransiiska, wuxuuna ra'iisul wasaarihii dalkaasi u yeeray nin la odhan jiray Muniir Axmed Khan oo ahaa xeeldheere ku xeeldheer fiisigiska kana shaqaynayay Maraykanka. Waxaa looga dhigay guddoomiye hay-addii bacriminta hubka nukliyeer ee Bakistan, waxaana gacanta loo geliyey wax walba oo u baahnaa si uu u hindiso madaxyo nukliyeer. Laakiin nasiib darro, iskudayadani oo dhan waxay noqdeen kuwo guuldarraysta. Rajadii Bakistaanna waxay u sii muuqatay mid god dheer ku dhacday ka hor inta aysan warqad ka timid safaaraddii Bakistan ee ku taalay dalka Holland sabab u noqon in wax walba isbeddelaan, dalka Bakistaanna ay u furanto safxad cusub oo filan waa noqotay. Madaxtooyada laga maamulo dalka Bakistan waxaa soo gaaray dhambaal ka yimid safaaradda Bakistan ku leedahay dalka Holland. Dhambaalkan ayaa waxaa soo qoray Cabdilqadiir Khan, wuxuuna ugu soo bandhigay ra'iisul wasaaraha dalkaasi inuu u sameeyo dalkiisa hubkii nukliyeer ee ay horay ugu guuldarraysteen samaysashadiisa. Isla markiiba ra'iisul wasaarihii Bakistan wuxuu aqbalay codsigii Cabdilqadiir Khan, waxaana bilaabantay marxalad cusub oo ka duwan marxaladihii hore ee fashilka ku soo idlaanayay. Cabdilqadiir Khan wuxuu 2 sano sii joogay dalka Holland, isaga oo koobiye ka qaatay dhammaan xogihii iyo macluumaadkii sirta ahaa ee ay lahayd shirkaddii uu ka shaqaynayey, oo aynu horey soo sheegnay inay la macaamili jirtay hay-ad ka shaqaysa bacriminta nukliyeerka. Sidoo kale wuxuu aruuriyey oo uu qortay dhammaan dadkii iyo jihooyinkii u keeni jiray hay-addan agabka ay u baahan tahay si loo sameeyo hub nukliyeer, sida mashiinnada iyo agabka tiknolojiyadeed ee aysan Bakistan xilligaasi gacanta ku hayn. Kadibna sannadkii 1975-tii ayuu ku soo guryo noqday dalkiisii Bakistan, isaga oo wada xog dhidibada u taagi doonta rajadii nukliyeer ee dalkiisa. Ugu horrayn Cabdilqadiir Khan wuxuu sameeyey shabakad isku xiran oo u shaqaysa qaabka uu u shaqeeyo suuqa madow, taasi oo u sahashay Bakistan inay ka iibsato ganacsatadii uu xogtooda soo aruuriyey Cabdilqadiir Khan agabkii teknolojiyadeed ee ay uga baahnaayeen, waxayna sidan u sameeyeen si uu sir u ahaado mashruucooda nukliyeer. 2 sano uun kadibna markii uu bilowday mashruucan, waxaa ka dhacay Bakistan afgembi cusub, waxaana markan talada la wareegay jenaraal la odhan jiray Maxamed Diyaa al Xaq. Ninkan oo u janjeeray dhinaca Islaamiyiinta ayaa markiiba isbahaysi la samaystay ururadii Islaam ee ka jiray dalka Bakistan, waxayna cadowtinimo ka dhex curatay Bakistan iyo dalalkii reer galbeedka, taasi oo sii kobcisay dadaalkii ay Bakistan ugu jirtay helidda hub nukliyeer. Cabdilqadiir Khan wuxuu sameeyey warshado lagu bacrimiyo madaxyada nukliyeer, isaga oo ka sameeyey dhulka hoostiisa si uu uga qariyo indhaha sataleedyada, maxaa yeelay wuxuu ogaa haddii reer galbeedku ay ogaadaan qorshaha Bakistan inaysan hurdaladayn iyaga oo aan la dagaalamin mooyaane. Wuxuuna ku dhisay warshadahan 6 sano oo keliya, halka sida caadiga ah samaynta warshadahan ay qaataan ugu yaraan 20 sano. Qorshaha Bakistan ayaa ahaa mid sir ah oo aysan cidna ogayn ilaa laga soo gaaray sannadkii 1998-dii, xilligan oo ay Bakistan tijaabisay shan madax oo nukliyar ah markii ugu horraysay taariikhdeeda. Dhacdo layaab iyo fajac ku noqotay dalkii ay daris wadaagga ahaayeen ee Hindiya iyo adduunka oo dhanba. Dhinaca kalena farxad iyo reereyn aan la soo koobi karin ayay u ahayd reer Bakistan iyo caalamka Islaamka oo idilba. Bakistan maanta waxay haysataa in ka badan 130 madax oo nukliyar ah, waxayna awood u leedahay inay bacrimiso Sannad walba 20 madax oo cusub iyo gantaalada riddada dheer oo awood u leh inay gaaraan deegaan walba oo ku yaala Hindiya, tuulo iyo magaalaba. Baaritaan uu sameeyey machadka Carnegie iyo sidoo kale City Moon ee laga leeyahay Maraykanka ayay ku sheegeen in haddii Bakistan ay ku weerarto hubkeeda nukliyeer dalka Hindiya, in 10 daqiiqo oo keliya ay ku filan tahay Bakistan si ay Hindiya uga dhigto dal aan ku habboonayn nolosha oo dhan. In Bakistan ay yeelato hub nukliyeer wuxuu ahaa mashruuc ay reer galbeedka iyo Israa'iil ku dadaaleen sanooyin badan inuusan suurtoobin. Sannadkii 1981-kii reer galbeedku waxay daabaceen buug cinwaankiisu uu ahaa Bambooyinka Nukliyeer ee Islaamiga ah, waxayna uga hadleen khatarta ay yeelan karto in muslimiintu ay gacanta ku dhigaan ama yeeshaan hub nukliyeer. Waxayna buuggan ku xuseen in laga hor istaago dalalka Islaamka samaysashada hubkan wax walba oo dhaca in Bakistan ay yeelato hub nukliyeer, una babacdhigto damacyadii qallafsanaa ee ay Hindidu ku rabeen baabi'inta iyo dib u qabsashada dalkan Islaamka ah. Waxaa hindisideeda lahaa hal nin oo aqoontiisii iyo khibraddiisii ugu adeegay dalkiisa, wuxuuna tusaale u noqday sida hal qof uu u beddeli karo masiirka ummaddiisa haddii ay daacad ka tahay.